Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Labadii isbuuc u dambeysay mashquul adag ayaan dhexda ka galnay oo aan awoodi weynay inaan markaasi idiin soo gudbino wax musalsal ah, balse hadeer halkii ayaan kasii ambaqaadaynaa musalsalada. Musalsalada qaar seasonkoodii ayaa dhammaaday, sida musalsalka Cadaaladda oo kaleeta iyo musalsalo kaleba. Kuwa hadeer socdan waan sii ambaqaadaynaa, kuwa cusub oo la bilaabana halkoodii ayaan kasii wadaynaa. Musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa markii u dambeysay wuxuu inoo joogay Baaqi oo qorsheynaysay inay markaasi iyadoo uurka u qaado Firaad, waxayna lahayd Firaad riyadiisii anigaa u rumaynayo. Musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa hal isbuuc ku dhowaad wax xalqad ah lama soo diinin, waxaana u muuqdaa fasax kooban inuu ku jiro. Gadaal ayaa laga soo diin doonaa isbuuca soo socda, gaar ahaan Isniinta in la bilaabi doono ayay u badan tahay. Haddaba sagaalkii xalqadood u dambeysay ee aan anaga kasoo daahanay intii aan maqnayn, 9 xalqadood ayaana markaasi afindiga naga hormareen. Sagaalkaas xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Waxaa inoo jooga Baaqi oo qorsheynayso inay markaasi iyada Firaad cunug u dhasho. Saay iyo Firaadna waxay rabeen horta labadooda go-aan islamaysan gaarin marka hore, laakiin marka kale way tashanayaan, waxayna markaan go-aansanayaan inay dhakhtar booqdaan. Dhakhtarkii markay u tagaan, dhakhaatiirta dhammaan waxay kula talinayaan talooyinkii hore mid ka mid a inay qaadaan amaba inay sameeyaan in Firaad iyo Say cunug qaabka ugu fudud ay ku dhali karaan inay tahay inay hooyo kaleeto uurka qaado oo iyagay ugxamii ukumii waxyaabihii inta laisku gegeeyo haweeney kaleeto in lagu beero uurkii, sidaasna haweeneydaas kale uurkii ku qaado ay ilmihii ku dhasho, maadaama Say uur aysan qaadi karin, jirkeeda uusan xamili karin. Sidaas ayay Say iyo Firaad isku qancinayaan, way ogolaanayaan, qorshihii ayay kusoo dhaqaaqayaan, qoyskii ayay ula imaanayaan, waxayna dhahayaan anaga sidaas ayaan go'aansanay. Dhammaan qoyskii way soo dhaweynayaan. Bafani waxay leedahay waa qorshe fiican, laakiinse yaan aamini karnaa? Waa tuma haweeneyda uurka inoo qaadi karta, cunuga reer Jafanna dhali karto? Markaas ayay Firaad Isaya waxay dhahayeen waan baadigoobaynaa haweeney aad u fiican waan raadinaynaa. Dhinaca kaleetana Baaqi iyada markii hore waxayba ku dadaaleysay inay Firaad ka ag dhawaato, ilan been ah inta iska keento ayay Firaad muddo la sheekeysanaysa. Xalqadii u dambeysay waa tii ay lahayd Samrad aniga markuu iga geeriyooday kadib idinka ayaan wehel idinka dhigtay, adigii Say, Sayna dharkan sii, waxyaaba caynkaas ayay ku daldasho oo been ah. Say markay timidna dharkeedii bay usoo celisay Baaqi, waxayna tiri Baaqi inaad isbedesho aniga ma aaminsani, laakiinse aniga waan ka xumay dhibkii kugu dhacay, Samrad inuu kaa dhintay. Sidaas darteed waxaan kaa doonayaa aniga iyo Firaad inaadan na soo dhexgelin, nolosheeda aadan soo faragashanin. Adiga dharkan adigaa u baahan, noloshaada qof kaleeta ayaa kusoo biiri doono. Waa inaad horey u dhaqaajisaa noloshaada, waa inaad qof kaleeta guursataa. Aniga iyo Firaad hanagu mashquulin, noloshaada ku mashquul. Samrad wuu dhintay, laakiinse qof kaleeto waad guursan kartaa, in cimrigaada inta ka dhiman sidan ma ahaan doontid. Sidaasay kula talisay. Haddaba Say Baaqi waxay wacad ku martay inay markaasi iyada uurka qaado. Fikradda horta way kasoo horjeesanaysaa marka hore, waxay leedahay fikraddan fikrad fiican ma ahan in haweeney kaleeto uurka qaado, sidaasna Firaad iyo Say ilmahooda ay ku dhasho. Fikrad fiican ma ahan, sababtoo ah lama aamini karo dadkani. Bal ka warama haddii ilmahaasi khasaariso, bal ka warama dhib kaleeto hadduu dhaco. Marka arrinkan aniga waan kasoo horjeedaa bay tiri. Laakiin Say waxay dhahday ama kasoo horjeed ama nagu waafaq, waxba nagama gelin, aniga go-aankeena waa sidaas, sidaas ayaan go-aansanay. Markana haweeney aniga ayaa raadin doona. Baaqi ciil ciil baa qabanaya, hooyadeed bay la tashanaysaa. Hooyada waxay leedahay gabadheydii, Say iyo Firaad intaad isaga hartid mad adiga mustaqbalkaadii ka fikirtid? Aniga dhibka kusoo gaari doono ayaan ka naxsanay oon ka walwalsanay. Firaad iyo Say ayaad daba joogtaa, waxaan ka baqayaa Say inay sirtaada soo saarto, kadibna aad dhib la kulantid. Midda kaleetana uma dulqaadan kari in markaasi Firaad aad ilmihiisa aad caloosha ku qaadid, ayadoo weliba ilmahaasi ay hooyo u noqonayso Say. Taasina suurtagal maahan bay dhehaysaa. Arrimahaas oo dhan ayay kala hadlaysaa, laakiinse Baaqi dhig jalaq uma siinayso. Waxay leedahay hawaanba qorsheyga inaan ka dhabeeyo ayaan rabaa.
Sababta waxaan oo dhan u sameynayna waxay tahay Firad waan soo ceshan karaa. Markaan uurka qaado, Firad aniga ayuu i xanaaneyn doonaa, waqti badan ayuu ila qaadanayaa, anigana midaas ayaan rabaa. Si tartiib tartiib ayaan Firad kusoo ceshan karaa. Qorshahayga waa sidaas, bay leedahay hooyo. Ee adiga mar walba waad iga soo horjeeday, bal markan ila jir, qorshahana aan ku dhaqaaqo. Anigana isma bedelin, caadi baan ahay. Duqdii gabadheydii inay ka cadhooto markay aragtay, waxay leedahay: "Bes, hadda wixii ka dambeeya adigaan kula jiraa gabadheydii, waxaana ku dadaalayaa Saay iyo Firad inaan ka guuleysano, qorshahaadana oo markaasi aad ku guuleysatid." Gabadhii Saay ahayd go-aankeedii ayay ku adkaysatay, waxayna canaanatay Firaad, oo Firaad oo isku dayay inuu Saay wax fahamsiiyo, misena dhaho Baaqi qof xun ma ahan, way isbedeshay, imaan isaga dhaafna iyada uurka ha qaaday. Markaasay isagii ku canaanatay arrinkaas, waxayna tiray: "Baaqi qorshe kaley wadataa, inay isbedesheen aniga ma aaminsani." Mar xataa waxaa jirta ay ku qabanayso Baaqi oo Firaad gacanta ku dhagan. Xilligaasna Firaad iyo Saay waxay joogeen isbitaalka. Saayna markaas waxay soo ogaatay ama soo heshay haweeney lagu magacaabo Giita. Giita ayay soo heshay. Giita waa gabar Saay abaal hore u gashay. Waxayna tiri gabadhaasi: "Saay, abaal baan kuu hayaa, waxaana ogaaday inaad baadigoobaysid haweeney uurkaasi kuu qaaday ilmahaada. Aniga ayaa caloosha kuugu qaaday ilmahaada, waana kuu dhalaya weliba si fudud." Dhaqaatiirtii Saay markay weydiisay arrinkaasna, waxaa la dhahay Giita si fudud ayay uurka ku qaadi kartaa iyadoo wax dhiba marin, waana qofka ugu fiican ee gacanta ayaad ku haysataa, ogow. Saay arrinkaas markii ku farxdo, saldhigga booliiska ayay soo aaday, iyadoo doonayso inay Firad arrinkaas u sheegto. Laakiin xilligaas waxayba saldhigga booliiska ku aragtay Baaqi oo xafiiska kula jirta Firad, misena aad u baryayso, gacmahana ku dheggan. Isagana wax buu fahamsiinayay inuu meesha ka dhaqaaqo damcay. Way celisay, waxay dhahday: "Ifaham, aniga rajada kaliya aan leeyahay waxay tahay inaan ilmahaada caloosha ku sido. Intaas ayaa farxad ii ah, sabab aan ku noolaado waa midaas, sababtoo ah Firaad markuu iga geeriyooday kadib, Samrad markuu iga geeriyooday kadib, aad baan u murugooday. Marka sida awgeed nolosha anoo ka quustay ayaan hadeer fikradan igu dhalatay, ay iga ogolow," bay tiri. Qorshahan intaysan Firad oo la imaan ka hor, Bafani ayay usoo sheegtay. Bafanina qoyska dhexdiisa ayay ka sheegtay, waxaana tiri Baaqi ayaa uurka qaadayso. Qoyskii oo dhan way naxeen. Maansi way ka hor imaatay Firad, Samrad hooyadiisii, waxaana tiri: "Taasi ma ogolaanayo, Baaqi mustaqbalkeeda miyaa lagu cayaarayaa? Waa gabar aan weli hooyo noqonin, sida awgeed qof kaleeta ayay guursanaysaa, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ayay ka fikiraysaa." Bafaniya waxay dhahaysaa: "Aniga qorshahan lama imaan ee Baaqi ida iila timid." Markaasay Firad iyo Saay yaabayaan. Saay waxay leedahay: "Waan ogaa inaad talabadan ku dhaqaaqaysid, laakiin aniga go-aankayga marnaba ma bedelayo. Go-aankaygana wuxuu yahay in markaasi aniga aan keensado gabadhii uurka qaadi lahayd. Baaqina ma qaadayso, sababtoo kuma kalsooni." Bafaniga waxay leedahay: "Baaqi cid aan ahayn ilmahan caloosha kuma qaadayso, waayo dad kaleeta ma aamini karno. Baaqi ayaa qoyskeena ka mid ah oon aaminaynaa." Baaqina waxay dhahaysaa: "Aniga qof xun ma ihi, maxayse ii aamini la'dahay? Anigoo wax walba sameynay, qoyskan dantiisa ayaan ka fikirayaa." Hadalla beeljil oo markaasi aad u muruga ayay meesha ka sheegaysaa, iyadoo isku dayaysa qoyska dhan inay beer la xawsato. Laakiin Saay way diidaysaa, go-aankeeda ayayna ku adkaysatay. Ugu dambeyn maalinkii xigay waaye markii ay xafiiska ku qabanayso, waxaan leedahay: "Baaqi, waad kasoo dartay, heer waxaad gaartay miya inaad Firaad gacanta ku dhigtid? Qorshahaada dhan wuxuu yahay waa Firaad inaad ka dhawaatid, waxaana dhan waxaas ayaad u sameynaysaa." Baaqi oo hin ayay iska keenaysaa. Firaadna Saay ayuu canaananaya, wuxuu dhahay sidaas ula hadlin Baaqi. Gurigii ayaa la imaanaya. Markaan Saay waxay meesha ka sheegaysaa inay haweeney Giita la dhaha soo heshay, haweeneydaasna ee markaasi uurka qaadi doonto. Qoyskii way ku farxayaan, laakiin Bafani way ka hor imaanaysaa, waxaana leedahay: "Giita marka ugu horeyso waa inaan aniga la kulmaa, markaan ogaado inay saxsan tahay oo inay fiican tahay ayaan aamini karnaa, inta ka horeyso maye." Baaqi Saay waxay dhahaysaa: "Lama kulmaysid, waan ogahay qorshahaada, marka lama kulmaysid hadeer." Mida kaleetana Baaqi iyo Bafani iyo Sonali way israaceen, waxayna aadeen dhakhtarkii. Saayna hore waxay u sheegtay in Baaqi aysan uurka qaadi karin laba goorba. Midda koowaad inay iyada ku kalsooneyn.
Midda labaadna inaysan weli iyada hooyo noqonin oo weli ay gabar tahay inkastoo la guursaday. Marka qof haweeney hooyo hore usoo noqoto, ilmo hore usoo dhashay ayaa uurka hadeer qaadi karto oo ilmahan dhali karto, waayo waxani waa qaliin iyo process la marayo, sidaasay dhehaysaa Baaqi Isai. Marka Baaqi sidaas ma sameyn kartay leedahay, waa inay marka ugu horeyso hooyo soo noqotaa. Arrinkaas awgeed inay soo hubsadaan ayay Bafani iyo Baaqi Sonali isku raaceen isbitaalkii. Dhakhaatiirtii markii la kulmeen waxay dhaheen Baaqi markaasi ilmo way dhali kartaa, weli maysan hooyo ma aysan noqon, laakiinse ilmo kaleeta qaab bacrimin ah in lagu abuuro oo dad kaleeta ilmo ay u dhasho, uur dad kaleeta ay leeyihiin ay sidaas ku dhasho suurtagal ma ahan. Waa inay marka ugu horeysa iyada si dabiici ah ay ilmo u dhashaa, hooyo u noqotaa, markaas kadib ayay ilmo dadoo caloosh ku qaadi kartaa. Sidaas ayay dhakhaatiirtii dhahayeen. Sonali arrinkii ayay meesha ka sheegaysa qoyska dhexdiisa, laakiin Bafani ayaa inkirayso. Waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, dhakhaatiir fiican aniga la xiriiraya, Baaqina arrinkeeda waa la hubsanaya si fiican, iyada keliya ayaana uurkan Firaad ilmihiisa ah iyada ayaa caloosh ku qaadayso. Sidaas ayaa laisku go'aaminayeen, laakiin Masaayi way kasoo horjeedaa. Firaad wuxuu dhahaya inkastoo aniga Baaqi dhankeeda aan ka shakisnayn oo qof isbedesho wanaagsan ay tahay, haddana adiga mar walba go'aankaada adiga ayaan ku taageeraya, ayuu dhahaya Saayi. Sidaad adiga jeceshahay ayay wax walba u dhacayaan, adiga ayaan xaq u leh inaad arrinkan go'aamisid. Haddii aad ogolaatid inay Baaqi uur ka qaado, waan ogolahay aniga, haddii aad diidayna waan diiday way macnaheeda, mar walba adigan kula jira, ayuu dhahaya. Iyadana Saayi waxay wacad ku maraysaa inay haweeneydaas Giita ah ay kasoo dhameyso wax walbo. Giita waa la balaminayaa, dhakhaatiirtii wax walba waa la balamiyey, waxaana lagu heshiiyey maalinta berita ah in hawshii la bilaabo. Saacaddii hawsha la bilaabo lahaa Giita waa la balamiyey, kadibna gurigeedii ayay sii aaday. Baaqi ayaa dabagalayso, waxay doonaysaa inay Giita la hadasho oo haweeneydaas Giita oo Saay ay soo samaysatay ayay aragtay. Kadibna waxay doonaysaa Giita inay la hadasho, qorshahana ay ka hor istaagto. Giita ayay dabagalaysaa, gurigii Giita ayay arkaysaa. Guriga banaankiisa ayaa Baaqi waxaa dhacayso in laga dafo boorsadeedii ama katiin ay lahayd ayaa la damcayaa in laga qaato, laakiin dadkii meesha jooga ayaa garab siinaya, tuugiina waa la garaacaya. Markaasaa waxaa la dhahayaa Baaqi saldhigga booliska ku dacwo, iyaga ayaa si fiican markaas ninkan meel kaa saarayaan iyo tuugadana meesha buuxdo. Baaqi way diideysaa, laakiin Baaqi qorshe kale wadataa. Dad bay meesha wax u sheegaysaa, dadkii meesha joogay, kuwaasoo aad moodo inay Baaqi u shaqeyn doonaan. Kadibna Baaqi waxay qorsheynaysaa inay la kulanto haweeneydan Giita ah. Subaxii dambe marka la gaaro, ugu horeyn habeenkii Baaqi way dadaaleysaa iyadoo isku dayeysa mar walba inay Firaad kaga dhawaato, arrinkanna uu ogolaado ayay isku dayeysaa, maadaama Sai ii diiday. Waxayna aaminsan tahay haddii Firaad uu ogolaado in Sai uu ku qasbi karo, Saina sidaas ay ku ogolaan karto, laakiin Sai go'aankeedii ayay ku dhagan tahay. Markan waa loo tashtay gabadhii Sai ahayd, waxaana u tashteen Baaqi iyo weliba Bafani. Bafani waxay aad iyo aad u taageersan tahay Baaqi. Ashwani waxay isku dayeysaa inay Bafani la hadasho, waxayna dhahaysaa Firaad iyo Sai go'aanka u dhaaf, ilmahan markay dhashtaan waxaan doonayaa sidii aad Firaad u xanaaneysay inaad cunugiisana aad u xanaaneysid. Bafani waxay dhahaysaa aniga marnaba raalli kama ihi haweeney aanan garanaynin oo banaanka naga degan inay cunugan caloosha ku qaado. Sababta aan Baaqi ugu adkeysanayo waxay tahay Baaqi gurigii ayayna la degan tahay, waan ilaalin karnaa, wax walba culeys ay qaadayso waan ka celin karnaa, cunugii sidaasaan kula soconaa intuu caloosha ku jiro, markuu dhashtana sidaasaanba ku haysanaa. Laakiinse haweeney banaanka degan oo guri kala degan sideen ku ilaalinaa? Ma ilaalin karno. Marka arrimahaas oo dhan murugo ayay igu haysaa, oo sababta aan Baaqi ugu adkeysanayo bay dhahaysaa Bafani. Haddaba laba Ashwani iyo Bafani meeshay ku murugoonayeen. Subaxdii marka la gaaro, waa subaxdii Sai howsheedii la qaban lahay, Firaad iyo Sai way isa soo raacayaan. Giita way la ballameen saacaddii ballanta ay rabtay iyadana inay isbitaalka imaato. Firaad iyo Sai way soo baxayeen. Markaas way marka ay Baaqi baxayso guriga Giita toos u aadayso, iyadoo markan iska soo dhigtay, waxay iska dhigtay dhakhtarad.
Dharkii dhakhaatiirtay soo xiratay, qof isbitaalkii ka shaqeeya iska dhigaysa, albaabkii garaacaysa. Giita inankeedii ayaa ka furaya. Giita gabadhan way la yaabaysaa, shaki ayaa galaya marka ugu horeyso. Waxay is leedahay gabadhan isbitaalka maba aadan ku arkine, yay tahay oo kaleeto. Baaqi oo dhaqtar iska soo dhigto, feelal wada meesha imaanaysa warqado. Waxaan leedahay warqadan inaad saxiixdaan ayaan rabaa. Waxaa la dhahay maxay yihiin saxiixa warqadahan, anaga waxaan dhanna looma sheegin bay. Markaasay Baaqi meesha sharaxaad ka jeedinaysa. Waxay leedahay isbitaalkan ka socda, maadaama Giita howsha maanta ay galayso, ilmihii Firaad Iisaayna ay caloosha ku qaadayso, waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan heshiiska saxiixno. Heshiisku wuxuu yahay inta Giita ay caloosha ilmahan ku wado, haddii ilmaha wax soo gaaraan Giita ayaa mas-uul ka ah, cid kaleeto oo mas-uul ka noqonayso ma lahan. Firaad Iisaa iyo reer Jafanna Giita ayay qabsanayaan. Haddii Giita ay wax soo gaaraan inta ay caloosha cunugan ku wado, haddii Giita wax soo gaaraan laakiin cunuga aysan waxba gaarin, markaas reer Jafan ama Firaad Iisaa mas-uul kama noqonayaan dhibka Giita ku dhacay. Labadaas qodob ayaad saxiixaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in halis weyn aad ku jirtid, sababtoo ah ma sahlana ilmo dadow inaad caloosha ku qaadid oo lagugu beero. Waa arrin aad iyo aad u culus, dhimashaa ka dhalan karta, nafsadaada ayaa wax soo gaari karto. Haddii aad been u malaysidna, waxaan kula hadalsiin karaa adma aad weydiin kartaa haweeney taasoo dhibkan soo martay, horeyna ugu sigatay inay dhimato, misena ilmo dadoo caloosha kusoo qaaday caloosheeda. Haddaba waxay markan la hadalsiinaysaa waa hooyadid Fishaali oona kale iska dhigayso. Sheeko been ayay u sheegaysaa Giita iyo ninkeedii. Giita iyo ninkeeda way cabsanayaan weliba zaa'id. Odaygii ama ninkeedii wuxuu ku dhawaaqayaa inuusan caawin doonin Firaad Iisai, xaaskiisa Giitana aysan ilmahan caloosheedii ku qaadi doonin. Giita laakiin waxay leedahay marka ugu horeyso inaan hubsadaa arrinkan oon Sai kala hadlaa, sababtoo waxaan oo dhan ma aaminsani. Sai ayaan la hadlayaa, laakiin ninkeedii wuu diiday. Wuxuu dhahay Sai xitaa lama hadlayno, isbitaalkan wacaynaa, dhaqaatiirtiina sugayeen, waxaan u sheegaynaa in operationkan maanta la gelaynin, howshana cancel ay tahay. Haddaba gabadhii Baaqeyd way farxaysaa, way soo baxaysaa, Bafani ayay lasoo hadlaysaa. Waxay leedahay qorshihii waan ku guuleysanay. Gabadhii Sai ahayd dhaqaatiirtii way la hadleen, waxay dhahayeen Giita way soo daahday, haddii saacadda waqtigeeda dhaaftana ogow qorshahaadii sidaas ayuu ku khasaaraya. Giitana iyo ama qof kaleetaba uurkan kuuma qaadi doonaan, haddaba sidaas ogow baa la dhahaya. Aad bay u cabsanaysaa gabadhii Sai ahayd. Waxay go'aansanaysaa inay soo baxdo, gurigii Giita soo aado, dhibka jiran ay ogaato. Firaadna wuxuu dhahay soo dhaqso, waqtiga kasoo gaara, hal saac kaliya dhiman. Way soo baxaysaa gabadhii ahayd Sai. Gurigii Giita iyadoo kusoo dhow ayaa niman tuugaa soo weerarayaan. Boorsadeedii ayay damcayaan inay ka qaataan. Way iska celinaysaa, way ka baxsanaysaa, laakiinse way qabanayaan. Kadibna way suuxinayaan gabadhii, derbiga iyo madaxa ugu dhufanayaan. Gabadhii Sai dhulkay ku dhacaysaa iyadoo suuxsan. Sidoo kaleetana Giita inankeedii iyadaba waxay go'aansadeen inaysan soo bixin, gurigoodii ayay joogaan. Dhinaca kaleetana Baaqi qorsheedii bay ku guuleysanaysaa. Firaad isbitaalku kaligiis joogaa. Markaasay dhaqaatiirtii waxay dhahayaan waqtigii wuu dhammaaday, Sai aaway, Giita aaway? Firaad wuxuu dhahay labadoodiiba ma joogaan, Saina taleefankeedii waa ii geli la'yahay, ma aqaan meelay ka baxday. Markaas ayaa Bafanaysi lama filaana meesha ku imaanayso. Waxay leedahay dhakhtaradii yahay i dhegeyso, gabadhan ayaan wadaa oo Baaqi ah. Baaqi ayay meesha keenaysaa. Waxaana leedahay howsha dhaqsi qabo, waqtigii wuu dhaafi rabaa, waa inaad Baaqi ku beertaa caruur ilmihii uurkii iyada ayaana caloosh ku qaadayso. Qorshahana Bafani iyo Baaqi way isla ogyihiin. Ninkii Firaad ahaa aad buu u naxayaa markuu arko Baaqi oo howshii lagu wareejin rabo, uurkiina iyada lagu beeri rabo. Saayna way maqan tahay, Giitana meesha ma joogtay. Talow maxaa dhici doono? Xalqadda meesha ayuu ku dhammaanaysaa. Waan soo koobnay, inta ugu muhiimsaneyd ayaana sharaxnay. Marka musalsalka hal isbuuc ayuu maqan yahay, hadduu sii maqnaadana waan arkaynaa. Waxayse u badan tahay in Isniinta xalqad cusub lasoo deyn doono, halkaasna lagu ogaan doono haddii Baaqi sidaas si toos ah uurkii u qaadayso iyo haddii Sai kasoo gaarayso. Intaanba howshii la qabanin Hadday Sai iyo Geeta meesha imaadaan ayaa suurtagal ah oo qorshaha la bedelo. Waxaa kaloo suurtagal ah in Baaqi uurkii qaado, sheekina markaasi bilaabanaysaa dagaal hor leh iyo markaasi Firaad iyo Sai oo markaasi Baaqi saddexdoodii dagaal ayaa ka dhex dhalan doono. Marka aan aragno waxa dhici doono. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.